Salaamaya dhammaantiin. Marka la eego maanta siyaasiyiinta Somaliland hogaamiya iyo kuwa mucaaridka ahi, midkoodna maaha musaa siyaasiyiintii ku habboonaa dalkani lahaa maaha. Waayo, siyaasigu wuxuu ka shaqeeya waxa la national interest buu eega, wixii danta qarankaabuu mar walba eega, mar walba wixii danta qarankaabuu eega. Hogaamiyaha maanta dalka jooga iyo kula kooxdiisa haddii aynu ku dhaliilnay hoggaan xumo, tala la'aan iyo jihadii ay dalka u jeedin lahaayeen oo noqday in iyagu isku meeraystaan, xarago iyo koor yaroo la isku sawiro iyo sawir beena iyo faan la sameeyo oo cid wax hore qabatay deedna la daba taagnaado. Haddaba mucaaridkuna waa la mid. Mucaaridkan waxaan arkay nin xisbiga yidhi ka ah baan ka soo jeedaa oo kala garan waayey. Waa uma bisla siyaasadda. Siyaasaddu waa national interest ayaa lagu murmaa, tanay ku habboontay iyo taasay ku habboontay, laakiin personal interest maaha. Garan waaye danta qaranka. Ictiraafka Somaliland ee Israa'iilla ku tilmaamay wax aada u khaldan ku tilmaamay, waayo ma aha isagu waxuu waa aqoontiisa siyaasadeed halkay taaganta. Waayo ma kala garanayo danta shakhsiga iyo isleeyahy wax ku mucaarid iyo danta qaranka ma kala garanayo. Ictiraafka Somaliland maanta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro keentay waa national interest. Mucaarid baanu ku haynaa inagu isaga awal aanu ku hanay, shaqadu qabtay baanu ku taageernaa, wuxuu dhaliil leeyahayna kama aamusna, waanu sheegnaa. Maamul xumo hadday tahay, isdabayaac hadday tahay, isku meeraysi hadday tahay, waanu sheegnaa. Laakiin wixii national interestka ah uu ka shaqeeyo, cidda dhaliishayadoo dana shakhsiga kale dee waa ka hor imanaynaa. Taas waa caadi weyn. Somaliland first baa naga priority iyo mar walba uu yahay anigaaba ku lahaa. Taasaan idiin sheegaya. Waxaa kaloo arkayay wadaadkii Bukhaari oo isna turunturooday baan arkayay saaka mucaaridada halkaa la martay. Marka wadaadkaasina maalmo badan kadib, 6 bilood iyo 7 bilood kadib aqoonsigii Somaliland, inuu fadwooyin iswaafaqsanayn oo uu xitaa Turkiga inooga dhigaya inuu yahay khilaafadii islaamka ee u dambeysay uu inooga dhigayo, haba ahaato inuu maanta ka hadlamayno, maalinta ka hadlay ku habboon hadduu isleeyahay wax ka hadla. Laakiin waxaan ku sheegaya Turkigan uu ka dhiganayo mustambeedka iyo maxaanku dhahay wax weyn oo islaamku leeyahay uu ka dhiganayo. 1949 dagaalkii Carabta iyo Israa'iil markaa uu socday, 1948 markii Israa'iil la aasaasay, dagaalkii 48 bilaabmay iyadoo aan qaboobin ayuu noqday Turkiga dalkii ugu horreeyey islaamay aqoonsaday Israa'iil 1949. Cidi kumay khasbin xitaa marka iyadoo NATO u baahantay inuu member ka noqdo ayaa loogu yeedhay NATO, iyadoo laga baqayo Soviet Union xuduudaha la ahaa. Ma ahayn wax lagu cadaadiyey inuu xitaa aqoonsado. Isagaa aqoonsaday, dowladdii cilmaanigeeda ka jirtay baana aqoonsaday. Ilaa maantana xiriirkii buu la leeyahay, ilaa maantana xiriirkii buu la leeyahay. Markaa Turkigu waxa uu xalaaleeyey inuu xiriir Israa'iil la yeeshay Somaliland ka xaaraantilmeeyey. Bukhaariyow, waa aqoontaada siyaasadeed wey. Waa turaan turootay. Waxaana filaya mucaaradadunba xaggaa kula martee, laakiin sax ma aha. Waxaan sheegayaa qolada xisbiga Kaah baan sheegaya, isku midun baa tihiin. Kuwan kale Wadaniya jooga, kuwii hore Kulmiye jooga, we are same, you are same, but waayo waxaad ka shaqaysaan si aad dana shaqsiga u raadiliseen, laakiin ma taqaanaa wixii dalka dan ah, danta qaranka ma taqaanaa. Ictiraafka Somaliland Cabdiraxmaan hormoodka ka ahaa waa dan qaran wey, dan qaran wey. Laakiin haddaad danta qaranka iyo danta shaqsiga kala garan malaa, waxaa u taqaanaa mucaaradada goormaad meeshan gaadhaa ood wax urursataa sidii Maxamed Caashi inay talataan. Waa runta, ma khaldanido. Waayo Soomaalida waxay tiraa awrka dambe awrka horuu socodkiisa leeyahy, oo hoggaankaa dee tuuganimo iyo beenuu kusoo taagnaa, adna tiin baad u haysataa. Marka Cabdiraxmaan maanta dowladdiisu waa dhaliilaynaa, waxaan ku dhaliilaynaa isdabayaac iyo jaahwareer siyaasadeed oonan qiyam lahayn, laakiin waa ku taageeraynaa ictiraafka Somaliland ay u keeneen ee Israa'iil aqoonsatay, waa ku garab taagannahay. Dana shakhsiga waxaa ka weyn danta qaranka. Bukhaariyow, Kaahow, danta shakhsiga isdabameeraysiga wadaadka isagu waa turunturadaan filayaa. Halkaasaa wuxuu yidhi allow nin aan baday maxay mawla ekaatay wey, isaga halkaasay ula ekaatay. Laakiin waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, ummaddu wixii danteeda ah ciddii ku hogaaminaysa waa taageeraynaa, wixii dana siyaasiya shakhsiga ka dhex raadinayna dee waa ka hor joogsanaynaa. Waa idin salaamaya reer Somaliland. Asalaamu calaykum.